Arrinta tiimkaazow Nairobi, ninkan Farxaan Bareejo waa wada taqaaniin. Muuqaalkana ujeediin 12-ka bisha labaad, maanta cawada waxay maraysaa 25 la galay. 12-ka bisha labaad waxa waaye waa 2 wiig ku dhawaad, 2 wiig ka hor waaye. Muuqaalkaas ujeediin half million aad daawatay. Waa arrintii asay jabar markaa kasoo hadlaya. Muuqaalkaas laba jeeraan ku celinaa. Waxaan leeyahay Shariifku wuxuu idin soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm. Ninka waa lasoo qabana, waa la xiraa. 2 wiig ka hor muuqaalkan ujeediin half million aad daawatay. Ninkaan maanta waa xiran yahay. Su-aasha waxa waaye, Shariifka soo ku ogaaday ninka in lasoo qabto xiran yahay? Shariifka soo ku ogaaday? Waa su-aal moogta. Shariif meel kasta waa loo joogaa. Ogaada, xog fadhiso 100% aan soo gudbiya. Mar qaarkood kafta kaftan waa iska qosol qosol oo waa sameeyaa, laakiin 90%, 95% waxaan soo gudbiyo waa confirm waay. Tanaana markhaati idin kugu filan. Cid ka soo hadashay iyo cid soo fadhiisatay ama qoraal soo qortay in Farxaan lasoo xiraya ma jirin. Muuqaalkaasaan kaga soo hadlay. Maanta Farxaan xabsiga ku jiraa Nairobi, waa xiran yahay. Waa idin sheegay aniga sidaa Farxaan idinkugu sheegay in lasoo qabanaa la xiraayo. Haddana waxaa idinkugu sheegaa nin la dhahayo Qoyac, waa ogaadeen waay, Maxamed Zubeer waay, Qoyaca la dhahaa. Sawirkiisa markaan soo dhigo aan idin dhaho ninkaasna waa lasoo qabanaa, waa lasoo xiraa, waa lasoo xiraa, confirm waay. Hadduusan Kenya ka bixin inta, hadduu Kenya joogo waa lasoo qabanaa. Qoyaca la dhahaa, sawirkiisa waa soo wadaa. Waa ninka Iidla Yare macnaha ragaatada ku haysto waay. Lacag ka qaadaa, baadu ka qaadaa, dad badan oo caan uu lacag ka qaadaa oo Kenya joogo. Rayaan Bajaaj sidoo kale marar badan uu hanjabay, lacag uu ka qaadaa. Maryan Axmedey ninkaasaa muuqaal ka hayo. Ninkaas maalintaan soo dhigo markaasaan la hadli doonaa, ama ninkaas markaan soo dhigo markaasaa Maryan Axmedey ciddeeda la hadli doonaa, beesha Shaanshe aan la hadli doonaa inay lacag isku aruuriyaan. Ninkaas maxkamadiisa markay bilaabato waa lasoo qabana. Markay bilaabato waa inay lacag badan bixiyaan waay. Kenya lacag le waa. Haddaa rabto ninkaas in loo xukumo oo gabadhooda Maryan Axmedey loogu xukumo Shaanshi, waa inay lacag bixiyaan. Taas waxaa barnaamijkaas waa soo wadaa maalmaha soo socdo. Barnaamijkaas aan faahi doonaa sanadka laga qabtay muuqaalka kulle. Maryan Axmedey waa soo wadaa. Ninkaas waxa waaye waa nin aad iyo aad waxa waaye tuug weyn waa ninkaas Qoyac Allah. Waxa waaye waa soo wadaa. Mataqaanaa Farxii Kabeera ninka u diido waay show inuu ku qabsado, mataqaanaa show inay ku qabsato Nairobi. Maanta Kabeera waa nooshahay haddaa been ka sheegay. Ninkaasaa u diiday Idla Yare xoog, ninkaasaan rakaato ku haysto. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkaan hadda gacanta ku jiraa, gacanta ammaanka ku jiraa dowladda, mataqaanaa Kenya iyo boolis Kenya ku jiraa. Ani falxadla waaye asagii dowladda iyo wuxuu galabsaday ay kala mari doonaan. Ninkaas dambiyo badan oo galay, mataqaana muuqaalkaasaan uga soo hadlay, taas kuma soo celcelinayay. Isku soo duub, Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhisa 100% lagu kalsoonaa karo soo gudbiyaa. Waxa waaye ninkaasna qoyac.
Okay, Shariifka waxyaalo badan buu ka hadlay. Tan Farxaan Bareejo aan usoo laabto. Horta marar badan baa idiin sheegay, Nairobi waxay ka mid tahay meelaha ugu amni badan. Micnaha amnigeedu aad ayuu u sarreeyaa. Dad tiro badan oo CID na waa ay tuuran yihiin magaalada. Taa waxay kooban kartaa waagi hore waxaa jiri jirtay tuugo dadka dhacaan. Mararka qaar xitaa waa ay soo baxaan dad mooto wataan oo gangs ah, dad dilaan. Ficilo badan oo dil ana magaaladu ka dhacay, laakiin qof kastoo ficil dil ah geystay ama qof kastoo ficil tuugnimo ah geystay, dhammaantood waa lasoo qabtaa. So waxay ogaan kartaa CID da howlgalaan siday u qoto dheer yihiin, waxqabadkoodana u sarreeyo. Farxaan horta haddii la xiro, Farxaan yaa xiray? Dadka micnaha waxaa iskaga qalda labo. Farxaan waa la xiray, laakiin yaa xiray? Farxaan miyuu xiran yahay? Farxaan ehelkiisa miyaa intay ka xireen meelaha rehab-yada geeyeen? Taa hor dadka ma kala ogaa. Meelaha inaan sii gelin lama dooni, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka Kenya qofkii qof ku xadgudbaa ciqaabtaas waa la marsiinayaa. Haddaa adigu maanta qof ku xadgudubtaa, waa arkay dhalinyar tira badan oo muuqaal isku duuba. Waxaa jasta TikTok lagu kala kacsado viewska ah. Adduunka sidiisa waxa la free speech ayaa ka jira. Qof muuqaal TikTok iska soo duubay laguma xukmin karo. Waxaa aragteen TikToka muuqaal lasoo gelgelinayo.
Nin TikTok joogo oo muuqaal soo duubay oo jiima ah oo jirkiis dhisan yahay oo iska goodinayo, laiskama xiribo qofkaas. Qofka horta goormee marka la xiri, goormee la ogaan dembiga u geystay? Markii ficil u dhaco. Hadda nin baa waxaa lahay waa la kufsaday baa lahay oo maalmaha dhexdaasa la wareejinayay. Ninkaas codadkiisa arkay, nin la kufsado muusan ahayn. Ficil kastoo dhacay isagaa sabab ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay waxyaalaha noocaas ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas ilmaheena nagama baro. Dhaqanka noocaas waa dhaqan aada u fool xun. Qofka waxa sameyna qof amaanan ma aha, laakiin sidaas ay tahay ficilkaas wiilkaa dad baa muuqaalka duubay baa lahay. Awa ninkii muuqaalka duubay kuu joogaa? Dowladdu u xiran yahay. Qof markuu marka dembi geysto, qofkaasoo keliya baa dembigaas loo soo qabanaya, qofkaasa dembigaa geystay. Laakiin dembigaas nin TikToka joogo oo jiimar ah oo murqo leh oo heeska soo kor saaray oo iska hadlay looma xukuminayo. Sababta waxa waaye qofkaas dembigu geystay baa lagu xukumi. Qof buu dilay, qofkaasaa lasoo qaban, hebel baa lasoo qabanay oo dembigaa geystay. Systemka dowladnimada siduu u shaqeeyo ee annagu Soomaali saa nahay saa macnaha u malayna ma aha. Farxaan Bareejo TikTok uu soo galay, wixii hore iska haalkiisa caadi ahayd, laakiin wuu isku caanashubay. Wuxuu dhahay waxaa gangiska ugu weyn magaalada. Markaa dhahda gangiska ugu weyn magaalada, markaa dhahdo means micnaheeda waxa waaye dembi kasta oo magaalada ka dhaco qof gangis u geysta adiga sababteedaa leedahay. Isagaa micnaha isxukumiyey, isaga ayaa isxukumiyey. Soo marka baaritaan buu marayaa. Haddii uu jiro dad micnaha dhibaateeyey oo dil u geystay, dee dadkii micnaha u dhibaateeyey baa halkaa tegi karaa asaga. Marka waxaa waaye hadda ninkaa dembi laguma haysto, hebel buu dilay, hebel baa sidan ah, kiiskaasaa meelkeeda laguma haysto. Waxaa loo haysta waxa waaye wuxuu isagu dhahay un. Soo marka dad baa leynaya, dad baa sidan group baa jira, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxa waaye dowladda waxay ku dhaqaaqi kartaa markay caddayn ay hesho. Maanta adi haddii walaalkaa la dilo, walaalkaa maanta qofka dilo waa garanay, hebel baa dilay oo aa macnaha garanaysa, ama hebelka lagu sheegay baa dili, hebelkaasaa raadsani. Laakiin walaalka hebel baa dilay, group ma raadsanaysid. Horta systemka dowladnimo ama qaabkii dowladda ku shaqeysaa sidaa ah. Hal macnaha wax ceeb ah Kenya oo kale markay Soomaali ay noqoto waa qurba nacas in Soomaalida isku dhibaateeyaan oo ay Soomaalida magacyo yeeshaan oo micnaha group group ay u kala baxaan oo ay isleeyaan muu qurux badno. Inay dadka Soomaalida walaalo ahaadaan, isku xirnaadaan, unit ahaadaan, aad ay u qurux badan tahay. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal ay u kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.